Waxaa leeyahay quranaa ku jira, lacagaa la iskaga cunaan, dadaa boojo wax iskaga cunaan, marka lacagtiina ilaashada.
Dhihi lahaa oo hadda lasoo bandhigayo oo Soomaalida loo soo bandhigayo oo haddana oo lacagta lagala guuraayo, waxaan dhihi lahaa hadda kadib.
Ku dhowaad wuxuu iga qabaa, aniga waxaan gashtay.
Nooca ay ka jiraan waxaan ka codsanaynaa inay dhibaatadan ay hadirtaan ee naga daayaan dhowr lacagta ee naga gashan Ilaahay aa og, ma fahantee?
Waan dhowahay walaal, Qaranka TV waa mahadsantiin, waan dhowahay si fiican, soo dhowaada. Magacayga waa Cabdinuur Fawzi Cabdinuur.
Cabdinuur, su-aala ku weydiinayna waxay tahay, ma ka mid tahay dhallinyarada ku khasaartay applicationka TBT?
Si fiican, applicationka TBT dhalinyarada ku khasaartaan. Weli application kale ka horeeyey oo khasaare ah oo Soomaalida lacag loogu cuno 30 milyan oo application sameynayna ay dhaheen, lacag Soomaalida iyada isku dareen wax meel dhigteen, 30 milyan lagala cuno, ma fahmino? Applicationka marka application hadda oo khasaare naftirkiisa noo keeno waa midkaan hadda socda TBT. Waxaa ka codseynaa applicationkan inuu ii sheegeen wax laga qabto, lacagta ii sheegeen wadanka laga saxo, mashquulkan wadanka la keeno application wax walba application Soomaalida la qalduwa, dadaa qalduwa, application qaldanay iska keenayaan, lacagay meel dhigaan. Marka waxaa codsiya naga codsiyaa applicationadan aawadiin ya inaan naga joojisiino application ii sheegeen oo ii sheegeen wax laiskula ogyahay ceeb malahana la Soomaalida ogtahay soo maa. Laakiin hadda waxaa ka codsaynaa applicationka inay ii sheegeen meel naga saaraan oo lacagtan oo cuneen hataa ii sheegeen waa khasaare Soomaaliya ka baxdo oo ii sheegeen dad kale oo gacanta u galeen. Marka waxaan idin leeyahay aqligiina ceshta dadka Soomaaliyiin ee applicationadan iska socdo. Waxaan leeyahay quranaa ku jira, lacagaa la iskaga cunaan, dadaa boojo wax iskaga cunaan, marka lacagtiina ilaashada. Qaranka waxaa leeyahay applicationkan boojo waa iska ilaaliya. Marka ii sheegeen dal kale yaan xameyn dalkeena haddaan ahanay applicationkan khasaarada noo wadaa nalala qabto, codsigaasaa wadanaa. Adaa mudan wada, adaa mudan, insha Allah.
Anoo ah magaceyga SRK.
Ma ka mid tahay bulshada ku khasaartay applicationka TBT?
Haa, ani iyo bulsho badanaa ku khasaareen. Ani lacag meeshaas waxaa iiga maqan ku dhowaad 3000 ani aa u qaatay dhaxal ahaan aa iiga maqantaa oo ani nolosheeda wax ugu qabsanaa isdhahayay. Marka applicationkaas dhibaato aad u weyn oo ii geystay. Waxaan rajey lahay inuu soo laabo doono, balse weli ma xaqiijin kara midaas. Dad badan oo ani iyo dad badan bulshaweynta Soomaaliyeed oo lacag kala goostay. Marka appkaas dhibaato weyn oo intaas la egoo noo geeyey.
Haddii uu soo laabto, maxbaad sii dhiganaysaa?
Haddoon soo laabto, ani mar lacagteeda aan kala baxo, markaas akoomadaan aqaana oo aan wax aan ka doonan karaa badhiganaa. App aan aqaanin haddaa ku qaldoomaba, app aan aqaanin oo qofna aan ka doonan karnaa igama.
Haddii application lacagtaada ka dhaafto, waa sababtoo waa boojo dadka Soomaalida loogu talagalay.
Aad oo weyn application sida hadda dhacdoo kalaa berina noogu dhicin karta. Application wax la dhahayo oo dhan Soomaaliya iska dhaafa. Haddaa meel wax dhiganaysiin, bangigan Salaam Soomaali bangiyaa yaalo, mataqaanaa, bangiyadan kale oo faraha badan oo Soomaali yaalo oo beri waxaaga aad ka doonan kartid aa la dhigtaa mooye, wax application oo telefonku soo degay waxaa maalka ugu amintiyaa bakhalad ee waxay ahaataba. Ana hadda intaasoo iga qabaa. Waxaa jeclaan lahay hadduu waxa mataqaanaa applicationkaas oo soo laabto inaa mataqaanaa waxa qofkii wax oo kala maqan yahay wax oo kala baxo. Appkaasna dambe yaa lasii raacan. Wixii app la dhahayo oo dhanna bataatan ha layska ilaaliyo. App wixii la dhahayo bataatan ha layska ilaaliyo. Lacagahaaga lafaha ku kala maamulo. Haddee mataqaanaa lafahaaga ay ku deeq waayeen, lacagtaaga way kuu badan tahay, lafa badan furo ama akoonkaaga xateer ay sameyso. Marka intaasaa idin dhihi lahaa Soomaaliyey, rag waa kii ku ceshto walaalkaaga ahay, walaalkiina kala ahay, ha isceshona. Appkaas oo dhan ha layska dhaafo bataatan.
Magacayga waxaa la Cusuble Ciblaahin Cali.
Ma ka mid ahayd dadkii ku khasaaray applicationka TBT?
Haa, waan ku khasaarnay. 60 60 doolarna nagala qaaday oo ani iyo saddex qof oo saaxiib aan ku afar aan ahay oo meel $60 ee dheen maalin walbo 3 bir kadib lacagiina lacag baa lagu oo kordhayso oo faa'iidaa ku helaysiin aanan la dhahay. Maalmihii markaan soo laabanay kadibne bashqada haddana ila soo dira aana la dhahay oo haddana bashqadihiina waa arkoonaa lacagiina meelowno. Marka waxaan u sheegayaa dadka oo waxaan lagu mar walba lagu waabinayo inay iska dhaafaan oo iska joojiyaan wixii saxda oo mar walba oo shareecadana ay raacsan tahay oo dadkana ay wada aaminsan yihiin in noola soo saaro. Markaas anaga waxaa lacagaheena waa dhiibeynaa oo dhididkeena waxaan dhagax ku soo garaaco inaa asaga u keeno oo asna ilu gooyo wax laga fiican yahay waaye.
Laakiin sooma fiicna inaad application oo dhan aada waxba dhiganin oo aad iska dhaafto?
Haa, gebigeedba inaa iska dhaafo, waxaasoo dhan inaaba ka degto lacagayga hadee wax oo bariiskeyga aan ku raadsanaya baa dee wax faa'iido aan ku helayn inaaba iska dhaafaaba dantayga ii keentabe.
Maxaa ugu baaqaysaa Bulshada doonaysa inay dhigato.
Inay iska dhaafaan oo xabad faa'iidin male. Kunkaada adoo halkaada doorata haddaa xataa meesha meel geel lagu dhaho maqaayad ku galaan dhihi lahay oo waxaad calooshaada geyso oo sii soco. Saasaan ugu waan lahay ummadda shacabka ku nool gobolka Banaadir oo dal caasima, saasaan ugu sheegi lahay.
Mahadsantahay.
Iftaax Mukhtaar Ibraahim.
Iftaax, ma ka mid ahayd bulshadii ku khasaartay applicationka TBT?
Waa ka mid ahaa. Lacagaa inta saartay, macnaha lacagtiina aan haddana aan waayey. Marka waxaan dhihi lahaa in badan Soomaalida horta waxaa hadda soo laalaabtay oo hadda ay jiraan dalalka ay ku jiraan waxay tahay barnaamij baa lagu soo bandhigaa. Barnaamijkii markaa inta aa guda gashid, haddana dib waxii oo adi aa kharash gelisay aa lagala guuraa, ma fahantay? Marka hadda waa barnaamijyadan oo hadda oo waxaa dhihi lahaa oo hadda lasoo bandhigayo oo Soomaalida loo soo bandhigayo oo haddana oo lacagta lagala guuraayo, waxaan dhihi lahaa hadda kadib in laga fiirsadaa fiican. Waxaana dowladda uga baaqa mataqaanaa inay macnaha horta wax xakamaysan dalka oo la soo bandhigi karo, ma fahantay? Waxaana xakamaysnayn oona macnaha sharci iyo waxba aan ku soconin inta lagu soo bandhigo haddana wixii meel aa u raacatay aysan lahayn, ma fahantay? Hadda lacagaa saaranay oo $70 ah. Lacagtii 70-kii doolar hadda wax faraa laguma hayo. Qof oo maanta aa u raacanaysid oo aa raadinaysidna ma laha. Marka waxaa laga dhihi karaa, marka hadda waxaan dhihi lahaa inta dambe oo hadda oo waxba aan saaranin oo inta dambe oo hadda ay raadinayso in wax laga qaato oo application aa saarana ay isdhehayso, waxaan uga baaqi lahaa inaysan saaranin oo nolosheeda ay xikmaysato, lacagteeda ay haysato, ma fahantay? Intaasaa uga baaqaa.
Maasha Allah, waa ku dhawaayey. Magacayga waa Cabdiraxmaan Maxamed Axmed.
Cabdiraxmaan, ma ka mid tahay dad ku khasaara applicationka Tribot?
Aad iyo aad, si fiican. Lacag badan oo ii qabaa, ku dhowaad wuxuu iiga qabaa, aniga waxaan gashtay ku dhowaad ade $1000 lacag gaaraysa oo ii qabaa, aad iyo aad.
Applicationka keligii miyaa soo martay mise applicationada hore kuusoo khasaartay baa jira?
Applicationada hore waa jiraan, laakiin midkan waa midkii uu lacagta badneed ee iga baxday lacagteeda inta badan.
Ilaa meeqa bilood camal baa ku jirtay?
Ku dhowaad 5 bil camal, 6 bil camal.
Waa ku jirtay.
Aad iyo aad.
Marka waa ilaa hadda waa maxaad ma ku soo qabsatay khasaaraha kaa soo gaaray applicationkaas?
May.
Si fiican.
Si khasaaradiisu ii geystay ilaa hadda khasaaradu waa ku suganaa leh.
Ku sugantahay.
Waxba ma soo geysanin.
Si fiican.
Waxba ma helin macnaha.
Yacni
Meelaan ka kabsaday male. Waa markii iigu dambeysay dee. Markii iigu dambeysay waa midkan.
Kan?
Haa.
Marka
Mar dambe ma aaminayo dee qof wado application lacag la saaranaa iyo waxa business laga sameynaa iyo waxyaalaha qaar dhan waa diidanaa. Waxyaalaha social media lacag laga sameeyo dhanbo, sida applicationada qaar, micnaha waxyaalo kale oo social media ku jiro oo lacag laga sameeyo waa jirtaa, laakiin applicationada qaar lacag lagu shubanaa lahayo, may may. Kii iigu dambeeyay kan oo noqonaa. Insha Allah.
Waa dhawaa walaal, magacii waa Maxamed Xamed Cismaan.
Xasan Maxamed, ma ka mid tahay bulshada ku khasaartay applicationka TBT?
Haa, waxaa codsanaa in applicationadaas qaar oo laga saaro, sababtoo khasaare badan noo geeyeen. Ani wallaahi lacag oo macnaha dhaxal ahaan u qaata aa ii gashay. Subaxii markaa soo kac applicationkii aa la xiray iyo waa la jabsaday, sheekeen oo bilaabeen. Marka maxaa rabnaa codsigeena noola fuliyey oo applicationadaas qaar laga saaro. Applicationo badanaa lacag naga cun, waa la ogyahay oo manala sheegi karaa ninka oo noo geeyey oo lacag badan naga qaatay.